Wadankeena qof kaloo ku halayso qiyaastii mahayne, ku darsada, ku darsada, qorshaha ku darsada.
Aan la yeelanaynaa Cabdiqaadir Cadaay oo khadka taleefonka noogu jiro. Sidoo kale waxaa stuudiya nala fadhiya weriye Mahatu Bashaash oo aan wareysi la wada yeelanayno Xasan Waraab Cadde. Xasan, kusoo dhawow Raadiyo Maqal.
Wallaahi aad iyo aad baanan idiin salaamaya. Runtii meel wanaagsan buu reediyoga aad gaarsiiseen, waa ilaa iyo Hargeysana waanu kala soconay khadka internetka khaasatan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan anoo xalay imid caawa idinla kala qayb galo.
Sax, waa mahadsan tahay Cadaay. Khadka taleefonka ku jirtaan?
Haa, Cabdifataax.
Cabdifataax Midnimo waxaa kula hadlaya, kusoo dhawow Raadiyo Maqal.
Waa aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdifataax.
Waxaan ku weydiin lahaa sidee macnaha maxay ahayd Cabdiqaadir, maadaama dhashay Cabdisalaan oo Manchester City u ciyaaro iyo weliba adigoo ka qayb galay xaflado kala duwan, bal noo soo koob bal.
Ha, waxa waye Cabdisalaam Cabdillahi saa sheegtay Manchester City u ciyaara. Hadda ka horna waxa waaye Norway ayuu ka tirsanaa, koox ka tirsan magaalada Lørenskog ee Fjellhamar la yidhaahdo. Meeshaasaa laga soo qaatay. Haddana national teamka under 21-ka iyo Manchester City ayuu u ciyaaraa.
Cabdiqaadirow, waa Mahad baa kula hadlaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan siduu Cabdiwariye Cabdifataaxba sheegay dhoweyntaada aad noogala qayb galayso, adoon ognahay wakhtigaaga qaaliga oo noo hurtay aad maanta Manchester City, Manchester sida tooska aad khadka taleefonka noogala qayb qaadanta waraysigeena. Marka su-aashayda labaad ee aanu haddaanu nahay Radio Maqal ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaan la soconnaa inaad furtay barnaamij dhan oo ummadda Soomaaliyeed u faa'iideynayso, dhammaan wadamo fara badanna aad socdaal kusoo martay bilihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan oo weliba wacyigelin iyo iskugu jira iyo product dhan oo caruurta iyo waalidiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nink Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee Soomaaliyada magaca ugu dartay adaa noo sheegi doona. Bal barnaamijka horta noo yara taaba, Cabdi, intaanan inta kale u dabagelin Xasan aan intaan u gudaaday.
Mahad Turbashaash iyo Radio Maqal, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Maantana uguma horeyso raadiyaha inaan ka hadlo. Hadda ka hor anigoo Norway jooga ayaa waxaa aad iyo aad igu soo dhaweeyey raadiyaha Mahad Turbashaash. Taasna mahad gaara ayaan macnaha uga soo jeedinayaa. Maanta oo Mahad Turbashaash anagoo safar dheer ka nimi, ani iyo saaxiibkay Xasan Waraaba Cadde, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo warbixintan ama doodan ama informationkan aan kan ka bixinayno. Run ahaantii dalal fara badan ayaan macnaha booqasho ugu tegey, anigoo la kulmay jaalidaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka kala duwan, sida wadanka Egypt magaaladiisa Qaahira iyo Alexandria, wadanka Kenya magaalada Nairobi xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii, iyo Jabuuti, dalka Jabuuti. Laakiin safarkii aada igu wanaagsanaa wuxuu ahaa dalka Somaliland magaaladiisa Hargeysa iyo Berbera oo aan tegey. Waxaana halkaasi aad iyo aad igu soo dhaweeyey bahdii isboortiga ee Somaliland ee uu hogaaminayay Xasan Waraaba Cadde, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Somaliland, agaasimaha guud iyo agaasimayaashoodaba, iyo ciyaartooydii hore sida Siciid Ismaaciil oo ahaa halyeygii qaranka iyo Horseed. Waxaan kaloo halkaasi kusoo arkay oo aad iyo aad noogu soo dhaweeyey ninkii ahaa Diri Dhabe ee lagu yaqiinayay waayadii gobolka Waqooyi Galbeed u ciyaari jiray.
Sax.
Waxaan kaloo halkaasi kula soo kulmay guddoomiyaha Olombikada ee Somaliland Timacade iyo guddoomiyaha atleticada Cumar Ethiopian iyo ninkii ciyaaryahanka weyn ee basketballka ahaa ee hotelka Hadhwanaag lahaa Xasan Bulbul. Marka wax lasoo koobi kara ma ahayn. Cajiibkii ugu weynaa waxay ahayd lix garoon oo ciyaarihii soonka ka socday oo garoonka ugu yarna ay daawanayaan ilaa iyo 1000 qof. Waxaad moodaa in isboortiga horumarintiisa ay aad iyo aad shacabka Somaliland ay aad macnaha u xiiseynayaan, ayna horumarka ubadka soo koraya iyo dhalinyaradaba ciyaaraysa in ay hamigooda ku dhiirigeliyaan isboortiga. Haddana waxaa dhacay change, isbedel dowladii hore, xisbigii hore hayay iyo xisbiga cusub.
Xisbiga cusub waxaa moodaa in uu xoogaa ka yara duwan yahay kii hore, uu macnaha gacmo furan iyo macnaha uu kusoo dhaweynayo bahda isboortiga meel kasta ay joogaan.
Cadaay, wax yar aan kaa dhexgala. Cabdifitaax waxaa kula hadlay markii ugu horreysay ee aad hadda tagtid Hargeysa aad tagtid ama Somaliland aad tagtid iyo markii kugu dambeysay, farqiga u dhexeeya muxuu yahayna?
Hargeysa ama Somaliland waa markii igu horeysay aniga aan tago. Sawirkii markii hore ii muuqday iyo sawirkii aan kala kulmayna laba ayay ahayd. Run ahaantii waxaan la kulmay shacab oo macnaha nabad haysta, shacab isboorti ciyaaraya, shacab soo dhaweynta ku wanaagsan. Intaasba macnaha waa isbedeladii aan meesha kusoo arkay.
Sax.
Cabdiqaadir, waan kugu soo noqon doonaa. Xasan, mar labaad dalkaagii labaad ama koowaad ee Norway, Oslo, kusoo dhawow, waana la soconaa inaad shalay timid. Bal adigoo noo soo gaabinaya waxyaalihii aad sida Caddaay xagga aad kasii tabaqaadaya aad kala kulantay socdaalkii aad ku tagtay Hargeysa, guud ahaan Somaliland, bal qaybtan cayaaraha haddaan kuusoo koobno, bal siday waktiga aad ka maqnayd iyo imika farqiga u dhexeeya, sida Caddaay.
Runtii wax aad iyo aad ayuu farqigu u dhexeeya. Waxaana waajiba horta inaan Caddaay yaro kaamilo. Caddaay socdaalkiisii ugu horreeyey buu yidhi, runtii taas maan ogeyn, laakiin waxaan doonayay Caddaay inuu arko farqiga u dhexeeya markaa Nairobi uu ku sugnaa iyo Soomaaliya uu werwer badan ka qabay, bal Somalilandna inuu markaas ogaado si uu sawir muuqda uga tago.
Waa gartay.
Waxaan kala doonaya inuu la kulmo ciyaartooyda iyo tababarayaasha iyo ragga wasaaradda maamula, si uu mataqaanaa dhallinyaraduna ay u noqdaan halkii Cabdisalaan uu mathalo oo uu uga sheekeeyo yarkiisu siduu kusoo baxay, si ay ugu dhiiradaan iyaguna inay isku dayaan inay kooxaha caalamka adduunka ka qayb galaan. Taa waxaa markaa ugu cajiibka badnayd runtii khudbadihii Caddaay u jeediyey mid ka mid ah, isagoo soo tilmaamay oo ka sheekeeyey inuu yahay tabliiqi isboorti. Kelmadda tabliiqiga isboorti weli may maqal. Marka waa waxyaabaha hadda hadalhaynta ay xusuustaan ayay runtii ka mid tahay. Waxyaabaha kale aadka u cajiib badnaana waxay ahayd in uu
Masraxiyad buu ku dhagaan maqalnay.
masraxiyad gabay ah oo yaryarka maanta Muqdisho jooga ay ku gabayaan oo kale, sida qoryaha la rido oo qori walba tilmaamayay, halka halkan qalin iyo buug iyo wax walba laga sito. Marka waxay ahayd masraxiyad ama sheeko dhallinyarada dhex martay iyo Caddaay oo aad ilaa imika ay ka sheekeeyaan. Wuxuuna ballan qaaday Caddaay isaga iyo faamilkiisuba inay kolley mustaqbalka dambe ay halkay fasaxyada ka tegi lahayn ay Hargeysa ka yimaadaan. Taasina waxaa barbar socotay tartanka Ramadaanka oo isaguna ah tartan aad u cajiib badan oo 6 garoon ilaa 7 garoon runtii ka dhaca. Marka afartaa cisho oo Caddaay joogay waxay noqotay inaan maalin walba 2 garoon tagno, iyo mataqaanaa inuu kii baasketka soo arko, inuu halkay ordadu ku ordaayeen arko. Marka waxay la noqotay runtii dhallinyaro iyagu is abaabulaya oo qaarkood mararka qaar garoon oo Caddaayna uu ka hadli doonaaye aanu tagnay oo Xalan laydhaa, laba kooxood oo ciyaaraysay, qaar inankii ugu fiicnaa kaba muuhaysan, kabalaan buu ku ciyaarayay. Marka wuxuu arkay Caddaay haddana sida ay bahasha u jecel yihiin ee isboortiga aad looga jecel yahay, iyo xataa inuu qalabkii qaarkood ku yaryahay, garoomada qaarna dhinac wax walba u dhammaayeen. Marka runtii waxaan oran karaa waa sanadkan wuxuu ahaa ama bishaa Rabadaanan ku hagaagay, intii aan tegayay aanan weligay Rabadaan ku hagaagin, inay ahayd bil ay isboortigu aad ugu socday oo dhinaca kalena ciyaarihi adduunka la daawanayay oo ay socdeen. Marka waxay runtii wax aad iyo aad u cajiib badan bay ay ahayd runtii.